Dadka hadda reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed, wadamada kaleeto aragtiyo siyaasadeed oo ideolojiyo ku salaysan ku kala duwan yihiin baa jirta. Puntland anuu hadda ma arko aragti siyaasadeed aan ku kala duwannahay, laakiin waxaan arkaa damac siyaasadeed aan ku kala duwannahay. Damacana waddo aan ku xallinna aan u samaynay, waddadaas un baana ku badbaadi karnaa. Haddii waddadaa waddo ka duwan la maro, foolxumaa ka dhalanaysa. Cakiran madaxda Soomaaliyeed runtii dadaal badan way sameeyeen, laakiin bulshadu ruuxaddeeda afkana mararka qaarkood way ka rabtaa, ficilkoodana mararka qaarkood waa lama mid ah. Marka waxaan rajaynayaa in la iskaashado, shacabkana laga fisho inay kaalintooda qaataan oo ay qayb ka qaataan. Puntland waxaan si gaara rabaa inaan u idhaahdo madaxdii siyaasadeed iyo madaxdii ciidanka iyo culimmadii iyo dadkii dhowaa joogaan, meesha maanta la gaaray waxay u baahan tahay in la adkeeyo midnimadeeda iyo nabadeeda iyo dowladnimadeeda. Waxay kaloo u baahan tahay kaabayaasha dowladda ee ka dhiman, hadday noqon lahayd kaabo dhaqaale iyo hadday noqon lahayd kaabo siyaasadeed iyo hadday noqon lahayd kaabo arrimo bulshada, in la dhammaystiro. Waxay sugaysaa intan iyo inta kaleetoo maqlaysa oo ka maqan gudo iyo dibadba jirto. Waxaan rajaynayaa fariintan inay muhiim u tahay curashada marxalad cusub oo Soomaaliya oo dhan ay gaarto oo Puntland ay hormuud u tahay. Runtii xaaladaha Geeska Afrika ay ku sugan tahay iyo guud ahaan adduunkaba waayadan dambe culaysyaa ka jira. Dagaalada Yurub ka dhacaya saameyn xoog leh ku yeesheen ummadaha adduunka oo dhan. Waxyaabaha sicir bararka ah aasaaska u ah, hadday noqon lahayd cuntooyinka iyo hadday noqon lahayd shidaalada, waad ogtihiinoo dagaalada ka socda ayay wey. Hadday noqon lahayd amni xumada degaanada kala duwan ee adduunka ka jira, waad ogtihiinoo khilaafaad fara badan ayaa Bariga Dhexe ka jira, dowlado fara badan ayaa la daalaadhacaya. Afrika waad ogtihiin waxa ka socda Geeska Afrika, xaaladeeda waa ogtihiin. Waxaasoo dhan waxay nagaga baahan yihiin wacyi in aan qofba kaalinta uu leeyahay ka soo baxo. Marka Puntland waxaa la rabaa inay dhiifoonaan dheeriya, isku duubnaan iyo in ay u istaagto siday nabadeeda u adkeyn lahayd inay ka hesho. Cadowga ayaantan dambe dhaqdhaqaaq buu la soo baxay. Waan ka xunnahay runtii degaanada Soomaaliyeed iyo degaanada dowladaha dariska ah falalka ka dhacay isbuucyadii lasoo dhaafay. Runtii waan cambaaraynaynaa, falal xunna weeye. Ninkii damca in uu xukunka qori ku gaaro, qorigaa isaga unbaa ku gubanaya. Dabcan dabka uu munaafiqshido muslim baa ku gubtaa layidhi. Waxa ay samaynayaan dabcan dad muslimiin oo wanaag raba saameyn wuu ku yeelanayaan, laakiin dhaqan fiican maaha, dhaqan bini aadan maaha in bini aadan wax aysan raalli ka ahayn lagu khasbo. Waxaan u baahannahay ciidamada iyo hubka waxaa loo hayaa danaha dadka in lagu ilaaliyo, ee ma aha in danaha dadka wax ka soo horjeeda lagu caburiyo. Arrinta in xukunka la militaris gareeyo, runtii dowladda Puntland si cad bay uga soo horjeedaa, waxaana qeexaya dastuurkeeda ay ku heshiisay. Waa dowlad madaniya, waa dowlad suldada lagu kala wareegayo doorasho, waa dowlad aan marna ka dhicin in xoog lagu maamulo. Cid kasta oo dhinaca isku dayda, ogaada, way ku fashilmaysaa. Qof kasta oo damac ku jiro inuu ummadda u shaqeeyo ah, waddada saxda inuu maraan runtii sida saxda ay tahay. Anigana taasaan kula talinaya dadka hadda reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed. Wadamada kaleeto aragtiyo siyaasadeed oo ideolojiyo ku salaysan ku kala duwan yihiin baa jirta. Puntland anuu hadda ma arko aragti siyaasadeed aan ku kala duwannahay, laakiin waxaan arkaa damac siyaasadeed aan ku kala duwannahay. Damacana waddo aan ku xallinna aan u samaynay, waddadaas un baana ku badbaadi karnaa. Haddii waddadaa waddo ka duwan la maro, foolxumaa ka dhalanaysa. Foolxumadaa dhalatana haddee macno samayn maysa hadhow inaan iscanaanano ama ishaaraanno. Waxaan u baahannahay, culimmadii waa joogtaa, saraakiishu waa joogtaa, qaybihii siyaasadda ee dowladda waa joogaan. Puntland waxaa la rabaa isku haynteeda iyo maslaxaddeeda in meel looga soo wada jeedsado, masaalixda guud in la wada ilaaliyo, midda siyaasiga ah ee Ilaahay ummaddiisa ku abuuray ama wax kasta kala duwanaanshaha iyo in aragtida lagu kala duwanaado wax ceeboo ay leedahay ma leh. Wadooyinka hadda markaa noo furan, mar walba ma odhanayno waddadaa keliya furan. Waddada xisbiyadu waa la qortay, laakiin 20 iyo dhowr sanay soo furnaan weyday.
Oo mar walba laga gudbaado lahaa maanta caqabad baa hortaagan. Hadday caqabado yimaadaan, way u wada joognaa, laakiin mar walba isku dayga asalka waa kaa. Hadday wax ka yimaadaan, taladeeda dadka ay ka go'daa yeelan doona haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynayaa in talada saxda ah Ilaahayna waafajiyo, horumarka aan ka wada shaqaynaynana aan noqoto horumar ku dhisan inaan daacad ka nahay. Shaqo aan daacad laga ahayn horumar ma gaarto.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.